Horta meeshan Puntland la yidhaahdo dhowr sababda looma qabsan karo, loomana soo aadi karo. Waa la soo aadi kara, waa la isku dayi karaa, laakiin marnaba cabsi iyo wax noocaasa meeshan kama jiraan. Waa laba qodobada aan rabo inaan idiin sheego. Horta Puntland magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Calool la yidhaahdo waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir. Xaggana magaalada la yidhaahdo Garacad oo badda Indian Ocean ku taalla ilaa aad magaalada Wardheer ka gasho waa dhowr boqol oo kilomitir. Baaxadda intaa leeg ummad isle baa degan. Ummaddaa isle ma la soo dhexgeli karaa? Maya. Qabiil iyo reer iyo qoys iyo mid ma soo dhexgeli karaan. Awooddeedana ma yeelan karaan, tabarteedana ma yeelan karaan. Taas waa taa. Tan kale aan raba inaan idiin sheego waxa weeye, horta waagii hore Puntland waxaa ka jiri jiray dadka markii la caleemo saarayo dhaqan iyo xishood iyo iimaan iyo karaamo iyo xushmad ayaa lagu caleemo saari jiray. Waxaad isimada Puntland ka jira in ula yaabin, isimada Puntland waxay ku yimaadeen hadda 80% dhaxal iyo siyaasad. Ama dhaxal buu ku yimaadaa qofka ama siyaasad. Laakiin waagii hore waxaa jiri jiray Soomaali dhaqankeeda qofba qof intuu ka macquulsan yahay oo ka xishood badan yahay oo ka xaq dhowrsan yahay oo ka cadaaladsan yahay oo ka iimaan badan yahay baa la dooran jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa sida loo kala afmishaarsan yahay meesha yaa xilka loo qabto Soomaaliya oo dhan, waa Soomaaliya guud ahaan, Soomaaliya oo dhan. Taa marka wax badan baa ka soo noqonaya mashaakil badan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddaa aragtaan siyaasaddii iyo dhaqanka isku milmay, dhibaatooyinka ay leeyihiin bay ka mid tahay. Waxaan reer waxaa la yidhi reer walbaba in gubtaa hoos taallo oo dhibka hadda idinka keli idiin muuqdo ma ee Soomaali badan buu hoos yaallaa. Inkastoo Soomaalida inta badan waxooda isku cayrsadaan oo aysan xayndaab ka bixin, laakiin dee innagoo haddaan siyaasiyiintii iyo isma isku milmaan oo isdhex galaan, xayndaab badan baa laga baxayaa taasna.
Laakiin daacado halkaa markaa maraysid, meel aan Puntland ahayn oo isima ay siyaasad ku dhex jiraan maa jira Soomaali?
May xogo ismayn waxaa moodaa xayndaabkii ka baxeen kuwa reer Puntland baad moodaa xogow oo siyaasiyiintii baa la maaragtay.
Macnaha waxaan ka wadaa isimada meel siyaasad isin siyaasad abla ablaynaya ama wasiir dhahaya xil ha la ii siiyo ama agaasimo dhahaya xil ha la ii siiyo oo aan reer Puntland ahayn oo siyaasadda dhex ordaya ma jiraa? Ma ku jiraa?
Xaggan waqooyi waa laga helaa, laakiin waxay nagaga duwan yihiin iyagu xayndaabkaas Somaliland kama baxaan kuwaanu. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta la taraaraxo ilaa ay Xamar bay la galaano. Waa cillad jirta weeye. Anyway, muhiimaddu waxaa weeye meesha taallaa saad jeceshahay haddaad weydo, saad ka badin weydaa la yeelaa. Oo maxay tahay? Reer Puntland oo shalay haddaad Soomaali midaysan oo mabdi'iyan ku midaysan oo caqliyan ku midaysan oo dowlad ahaan ku midaysan aad raadinayseen oo aad weydeen, saad ka badin weydaan, marka waa inaad yeeshaanoo xayndaabkiina soo xirataan, halkaana fadhiisataan. Oo fiirsada, arrintaana waa inay ka timaadaa dadka aliidka ah reer Puntland. Ma aha dad shakhsiyaad meelaha ka hadla iyo dad iska normal caadi ma aha. Dadka aliidka waa meeshaan, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahayba. Haddaysan taa dad ka imaanin, dadka aliidka ee reer Puntland aysan ka imaanin, oo hadda sida qaabkan aan u jeedno, qaab hadda aliid badan oo hadda anu siyaasiyiinta ma garanay, laakiin dee hadda sida ii muuqata nimankii talada marjac u ahaan lahaayoo loo noqon lahaa socodkooda anigu uma bogin runtii. Haddaa aragto isim nin musharaxa daba taaganoo u kaambeen garaynayo, marna Mudug u tegayo, marna Bari u tegayo, marna Sool u tegayo, xooga waxaa moodaa waa isku milan baa jira. Marka marjicii qofki de ma noqon karo runtii marka laga hadlo. Inkastoo hadda aanan garanayn meesha marjica hadda loo noqonayo uu ka imaanayo, haddana waxaa u baahan tihiin in dadka aliidka ay go'aan gaaraan. Soomaali meesha ay ku socoto waa u jeedaan, Soomaali siday maanta waa u jeedaan. Cid maanta Soomaaliyeedoo idinka tugturoon ma jirto, cid idinka tabar badan ma jirto, cid idinka dhul iyo badballaaran ma jirto, cid idinka awood badanoo caawa Soomaaliya ka soo baxaysaana ma jiro. Xayndaabkiina soo xirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, albaabkaa soo xirta. Soomaalinimada haddii la waayo, wixii ku xiga ee la qaadi lahaa dastuurka Puntland bay ku qorantahay, ha la qaado. Baashaan yaan lagu daalin. Soomaali 40 sane is daba socotaa, xalna ma jiro. Maalin walba waxbaad ka soo shaqaysaan, waad keentaan, markaad naf iyo maal ku soo weydaan oo soo yeegleeshaan, wiilaan meel u soo marin baa iska qabsada, waa dabagediyaa.
Baad u fiirso, kaa dabagediyey xal iyo caqli midna meesha uma hayo. Waxaad u garanaysaa tiisa daryeelaa mid kale ku daraa la yidhi. Nimanka hadda lagu weeraraya Baydhabo waa nimanka shalay Masjid Cali Guduud iyo laga cayrsanaya weeye, oo cararaya, baabuurta ka cararaya iyo ka cararaya weeye. Laakiin dee maskiin baa miska la fuulo iskala la yidhi, dee wixii laga soo shaqeeyey umbaa in lagu burburiyo Baydhabo hadda sida wax ka socda oo waa ujeedaan. Marka reer Puntlandoo maalin walba ha u taagnaanina wixii khaldamay mas-uuliyaddeeda ina aysa saartaan oo dhiig ku bixisaan oo dhaqaalo ku bixisaan ood caqli ku bixisaan oo siyaasad ku bixisaan oo wax walba ku bixisaan. War xayndaabkiina soo xirta. Soomaali hadday is cuntana halkiinaa ka jooga, hadday israacdana halkiinaa ka jooga. Waxa aanu qabaa reer Puntlandu inay go'aan qaataan, laakiin reer Puntlandow xagga jecli xaggana jecli waa lagu wareeraa. Billahi calaykum, hadda Caligaa waa u jeedaa shalayto markay uu ku socday artillerigu oo BMku la dhabcayey oo hooyooyinka iyo carruurta guryaha lagu burburinayey, Xasan wuxuu lahaa waynu waa dhegaysanaynay, Xamse wuxuu lahaana waa dhegaysanaynay. Maanta asagii buu daba taagan yahay oo daba ordayaa, wuu taageersan yahay. Rufisaada shakhsiyan anigu Xasan uma maagay, laakiin magaxaan baan u maagaya, buu daba taagan yahay. Dadkii marka bini aadamkii noocaasa haddaad ku daashaan oo dadkaas idinku saa u daba taagnaataan, waa ku wareeraysaa. Anu saan qabo, idinkana wakhti badan baa idinkaga lumaya. Puntlandu mowqif iyo mabda' ha yeelato, meel ha istaagto. Soomaali dambe oo laisugu noqdaa ma jiro. Marka reer waqooyiga waxyaabaan ku taageer waxaa ka mid a halkaasay istaageen, lacagtooday samaysteen, jinni iyo jaan wixii doona ha aqoonsado, halkaasay ka baxeen. Idinkaa dhammaan la Jawhar baad tagteen, xaggaad tagteen, dhaqaala ku bixiseen, kadib boosa ka soo qaada, ganacsida xoolaha ka gur, xagga ka gur, wiilashii wax Baydhaba ku dhintay, wax Iidaala ku dhintay, wax Maanfuur ku dhintay, wax Warmaxan ku dhintay, wax Bayda Buur kusii dhintay, wax Xamar kusii dhintay, wax dowladnimadii baad filladii geyseen. Maxamed Siyaad Barre kadib Villa Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed ma fariisanin. Maxamed Siyaad Barre kadibna madaxweyne Soomaaliyeed Villa Soomaaliya ma seexanin. Maxamed Siyaad Barre kabacdina madaxweyne Soomaaliyeed airportka Soomaaliya kama dhoofin Cabdullaahi Yuusuf ka hor. Jundi waad geliseen, caqli, maskax iyo xoola waad geliseen, laakiin resultiga idinka soo noqday muxuu noqday? Xasan Sheekh Maxamuud oo Madiine gaas u gatay baalkii baa ku soo booday, wixii dhan waa daba walaaqay. Wasaaraddii gado, wakaaladii gado, warshadii gado, iskuulkii gado, jaamacaddii gado, ariyaa mugga xaa uga jira Turkina waa keensaa, walxaan qodaaya wakaa wax alla wixii laga soo shaqeeyey. Hadda nin baa wuxuu ku leeyahay Xamar, Xamar, Xamar maxaa lagu tagaa? War Xamar meese mee shalayto Soomaali naf iyo maalba ku baaba'ay aysan ahayn.
Haya, heesti waxaa inoo shirayaa nin cimaamad baas leh.
Daacad ha dhameeye.
Haye.
Amiirka ha dhameeyo.
Marka anu waxaan qabaa Ninka kula Xamar tag, war Xamar maxaan ku tagaa?
Amiir, haya.
Sowtii shalay ummadda naf iyo maal waxay lahaydba lagu qaatay ma aha. Sowtii hantidoodii iyo guryahoodii lagu qaatay ma aha. Sowtii dhiiggooda lagu xalaalsaday ma aha. Yaa isaga yimid? Yaa ka heshiiyey? Bal waxaa maanta ku tagase ii sheeg. Sowtii shalay lahaa melhida ka bax ma aha. Aryaha saddexdii ilmo Samaale, aryaha saddex ilmo Samaale daadadka kusaa'ida saaray tiin lahaa Soomaa, maxaan ku tagaa? Bal xigmadda aan ku tago oo aan ku aada ii sheeg. Anu xigmad baan keenay. Waxaan keenay waddanku inuu federalism ahaado, in waxna la wadaago, waxna la kala ahaado, deegaanadii Soomaaliyeedna la kala deganaado, inta Soomaalinimo iyo laga helayo is-aaminaad iyo dowladnimo sax laga helayo. Waa aqal saliim u ahaa. Warba Somaliland meesheeda ha joogto, Puntlandna meesheeda ha joogto, Jubbaland meesheeda ha joogto, Koonfur Galbeed meesheeda ha joogto. Bal inta Soomaali waxaan ay ka baxayso caqli saliim imaanayo, waxaan halka aan ku hayno caqli saliim u ahaa. Waa diidda, waxaad tiri nidaamkii federaalkan burburinayaa, Xamaraa la isugu tegayaa. Barasaabku waa adiga, oo maxkamaddu waa adiga, oo biliisku waa adiga, oo iskuduguhu waa adiga, oo agaasimuhu waa adiga, oo maayarku waa adiga, oo gobararku waa adiga, oo milshibihi waa adiga, oo maxaa ku maxaa bal cidda Soomaali waxay kugu timaada ii sheeg marka male. Marka ninka meesha u ordayaa, waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka deg wax u dhaamu waaye. Ninka meesha u ordayaa dhulka iyo deegaanka uu ka soo jeeday buu wax ka noqon waaye. Qofka markuu dhulkiisa iyo deegaankiisa wax ka noqon waaye, qofka meeshii laga yaqaano waxba kama noqdo. Meesha qofka laga yaqaano inta badan wax kama noqdo, meelaan laga aqoon buu cararaa. Marka nin dhulkiisa iyo deegaankiisa wax ka noqon waayey baa Xamar intuu tago xoogoo shilmaad wax ka raadsada.
Waxaa ninkaa qofkaa walaaqanaya la walaaqda. Xaqiiq saas weeye. Maaha inaan Xasan Sheekh Maxamed keli la hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabkaas wax ku waday. Waxbayaan bil sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta Xasan sameeyey waa intuu Farmaajo intuu wadan buu dhammaystiray. Marka reer Puntlandow, haddaad leedihiin, waxaa laga yaabaa dadka maanta Puntland ku nool waalidiintood iyo most of them dadka Xamar ka soo qaxay weeye. Siciid Cabdullaahi Dirigaasaa kow ka ah, Xamar buu ka soo qaxay. Cabdiraxmaan Furla laba ka ah, Xamar buu ka soo qaxay. Dadkii shalay Xamar ka soo qaxay ilmahooda haddana ha lagu celiyo Xamar oo laga maamulo, horta caqli saliima ma aha. Dadka bini'aadanka caqli saliima oo laga dhaadhicin karo markii lala yimaado, ama Soomaali wax la qaybsada ama ha la qaybsana, idinka idin taallaa. Laakiin inta ka horraysa, war masiirkiinna iyo aayihiinna u tashada. Oday Xamar tegi waxba idinka baa wax idinka gelin, siyaasi Xamar tagan waxba idinka gelin. Dadkan siyaasadda sheeganayaa siyaasiyiin ma aha. Ninka ugu badan baa 4 sano baarlamaanka Soomaaliya galay. Bal fiiri, maxaa baarlamaanka Soomaaliya siyaasadda alla maxay tahay? Baarlamaankii la yidhi Turki baa khayraadka loo saxiixay oo ilaa hadda heshiiskii lala galay ayagoon arag la yidhi meel mariya. Waxaana baarlamaan ma aha, siyaasadda ma aha. Cali Xoosha bari wuxuu ku leeyahay siyaasi baan. Bal siyaasadda Cali Xoosh hay maxay tahay? Waa ninkan garow ku ogey baalka midkan gole. Waxaan marka waa iska noocaas weeye, waa iska washaqa tegey. Siyaasi meesha ma jiree. Abgaalo waad wuxuu ku leeyahay shalay tan hangool buu ku hay kaa ha noolaato, maantana wuxuu ku leeyahay siyaasi baan. Marka dadka noocaasa inaad diyaana fiiri askari dadkani. Marka siyaasi meesha ma joogo. Siyaasigu waa nin aragti leh, waa nin mowqif leh, waa nin hadaf leh, waa nin ajande leh. Dadkan noocaa ma aha. Dadkan waa shaqatag weeye. Nin shaqatagana siyaasi ma aha. Marka dadkan meesha hunguri baa geeyey, yaysan idin waalin, idin wareerin. Idinkuna danihiina ka tirsan reer Puntlandow, cid kalena idinkoon is eedaynin oo isnicinin oon kala bahalkeenin. War odaygii meesha isaga u taallaa, habartii tagtana ayada u taallaa, tuuggii taga isaga u taallaa, ninkii taga meesha wax ka dhaxsanaya isaga u taallaa. Laakiin idinku tiinna u tashada. Waana ka baxay.